Adiga oo jooga Boston ay kuu soo dacwoodeen, Xuseen naga qabay ku dheheen, sax?
Sax.
Boston iska daaye, Sangaloor booliska degan waa taqaanaa Sangaloor samaa?
Ah.
Booliska Sangaloor xataa aniga iima imaan karo.
Maadaama laandheer tahay miya?
Maya.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana like aa saarto. Haddaad channelka subscribe saarto, waxaan helayaa saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Haddaad muuqaalka like ii saartana, meel fog ayuu gaarayaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Channelka adiga ayuu wax kugu yahay, aniga keliya wax kuma yihi, adiga ayuu channelka kugu shaqeeyaa. Like-taadii commentigaada ayuu ku shaqeeyaa. Marka channelka igala shaqee, mahadsanid. Ninkaas muuqaalkiisa aan soo daayay oo ninka la saaran liveka la saaran waa nin aad garanaysaan oo magaciisa la yidhaha Xuseen Oji. Dadka waxay dhahaan ama Soomaalida waxay dhahdaa, cagtii joogsan weydaba mar bay ceeb la kulantaa. Xuseen Oji marka sidoo kale waxaa jir maamaha la dhaho, shimbir duldul badan af libaaxay ku dhacdaa. Ninka Xuseen Ojina marka waxaad umalaysaa xaaladiis inay marayso ilaa umuuraha saal inuu maanta liyaad umalaysaa. Wax badan buu live ka niikiyey ama dad caayey ama dad dhibaateeyey ama gabdho Soomaal ku jeesjeesay maanta, laakiin tiisii haysta ilaa way bixi ayay maraysaa. Ninkaas marka ninkuu liveka la saaran yahay waa nin booliis ah oo xitaa uu leeyahay, aniga ima xiri kartid, waxna igama qaadi kartid. Haddii uu duulduulkaada barto, marka dambe af libaax ayaa dalo ku dhahaysaa. Labadaas nin marka live ayay saarnaayeen. Kolley ma aqaano, ma loo sheegay, ma lagu soo dacweeyey miyaa, may u ballamiyeen, ma aqaano. Dadkan Soomaalida waa dad dhib badan. Ninkii Xuseina marka xaaladiisa xaalad waxay maraysaa dangers ay maraysaa. Mar dhow waxaa laga yaabaa inuu wajaho xabsi aad u adag, maadaama waxa baraha bulshada la joogo ama dadka ugu shaqeeyo aan ognahay. Dadkana Soomaalidana si hor aysan ahayn oo ilbaxeen oo qabiilka dad la dagaalamaya ay jiraan, dadna qaar ay aad ugu dhiran yihiin. Ninkii marka Xuseen Ojiyahaa xaaladiisa meel halis ay maraysaa. Ninkaas waxaan ognahay cid uu wax u reebtay ama cid uu wax u hambeeyo ama cid uu maanta af ka gaabsan inuusan jirin. Hataa ninkaas booliiska hadda la saaran meesha waddanku booliiska ah ad arkaysan uu leeyahay, adiga xitaa ima xiri kartid uu leeyahay. Ma cadeymo badan baa lagu hayaa, dad badan uu dhibaataya. Waxaas haddii kiis lagu geeyo oo inta lagu meel lagu geeyo lagu qoro, kiis ay kugu noqonaysaa. Ninka Xuseen Ojiya marka nin kaftama maaha, waa nin aad u dhib badan. Waxaan arkaynay marba meel ayuu hor dagaalkiisa saaran yahay. Asagii Sharma Boy ayaa isdagaalsanaa, haddana asagii wiil kale oo Sharma Boy saaxiiba yihiin ayaa isdagaalay. Xitaa wuxuu sameeyey markii dambe inuu yidhaahdo Sharma Boy hooyadiis way tuugsataa, naagtiisana way qayishaa. Haddana asaga iyo wiil kale oo Kilk Shanaad inuu yahay aan filay ayaa isku dhacay. Kadib maamooyin oo meel iska fadhiyo iska baashaalay, Oromiyo waxyiin aan garanaynin, ayuu inta soo qabtay ayuu yidhi hooyadiis waaye naagtan. Ninkaas marka nin aad u dhib badan waaye oo maamooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wax Ilaahay uuntay uu ka xishoodaan jirin. Haddana kasoo tag, asigii waxaan arkaynay Dayaxdal Nuur oo isku dhegan, oo haddana Dayaxdal uu ku dhegan yahay weliya ninkaas saas hala yeelo, saas hala yeelo. Marka ninkaas Xuseen Oji ah waa nin qiyaamo ah. Qiyaamo inuu ruux saarnaado ma ahane, meel keligii ma fadhin karo, xaaraan bay ka ama ruux saarnow ama aamusnow. Inuu aamusnaado ama daniis wato wuu awoodi waaye. Waxay noqotay inuu ruux un saarnaado oo 24 hours ruux un ka hadlo. Hadda marka kolley waxaa u malaynayaa in mar dhow laga nasan doono oo dadkii dhibaatada uu ku hayay baraha bulshada uu ka cayn jiray inay ka nasan doonaan, maadaama dad badan ay lahaayeen ilaahu kana dhaafi ay lahaayeen. Dad badan baa ninkaas uu ka qaylisay. Wallahi ninkaas nin aad iyo aad u dhib badan waay. Waan ognahay rag badan oo asaga lamid ah oo qabyaaladda ka hadlo ama dadka dhibaateeyo oo dadka cayaa ku jiro, laakiin dadka kale waxaaba laga yaaba one day inay dad wax u taraan oo wax tar un leeyihiin laga yaabaa oo wax un dad u qabtaan. Laakiin ninkan bataatanba dhib ma ogi dheef ma leh. Waan ognahay asagii Daahir Calasow midda dhex martay hadda kor intay social media isku qabsadeen, xitaa gabadhiisa oo meelahaas meel kale joogta la keenay oo la yidhi cunugaa biil ma siisid. Dhibaatada isla soo maray asagii Daahir Calasow waan ognahay. Laakiin Xuseen Oji dadka kale wuxuu uga duwan yahay, ninkan wuxuu caytinta, aflagaadada, habaarka, nijaasada ayaa kasoo horeysa. Qabiilada dadka dhan way ka hadlaan, Soomaalida dhan waa kala qabiil, qabyaaladana TikTok ayadaa soo caanbixisaa la dhihi karaa. Laakiin ninkan wuxuu 100% dadka dheer yahay inuu nasabadda dadka caayo ama uu dhahaa saana jirta.
Uu dhahaa ama adaa ree hebel leh, maxaa lifekayga kasoo doonta uu dhahaa ninkaas. Marka 100% waxaa waaye qabyaaladii oo luga leh oo lugeynayso oo socoto waay. Si kastoo hataba ninkaas waxaan leenahay marka, niyow, Ilaahay umuuraha kuu sahlo, maadaamo waddo khaldan aad adiga garaacday, dhiiqana aada lugaada ku raadsatay, adoo tahriib waddan ku galay, waddan opportunity la joogo. Intaad shaqaysan lahayd ama horumar gaari lahayd ama ayaad ka fikiri lahayd, haddaad maalin kasta usoo fadhido inaad dad masaakiin ah oon waxba galaafan, oon waxba galabsanin, oo danahooda adduun iska ceersanayo, haddaad rabto inaad baraha bulshada ka caydo ama aad dhibaatayso, horumar maa taas. Cid asagale maaha, cid kasta oo waxaan ka hadlayaa dad caynayso ama dad dhibaatsan ama dad dhibaataynayso. Social media ummadda dhan baa ku jirta, cid kastaa ku jirto, laakiin waxaa dhibaato ah in aad islaamka dadka ummadda kale inaad dhibaatayso ama aad maalin kasta u keento wax ayagii dhibayo. Aniga marka si kastoo ay ahaata waxaan leeyahay ninka Xuseen Oojiyaha xaaladiisa meel khatar ay maraysaa, umuuraha Allah u sahla. Asna waxaan leeyahay, niyo, waxaad samaysaa qabaa'iladan iyo waxaan aad ku dhegan tahay intaad iska daysid oo dhibaatadan iyo meeshaan ujeed intaad iska daysid, waxaa kuu roon adoo aayahaada ka tashado iyo mustaqbalkaada ka tashado ama ehelkaada ama dadkaada saad horumar u gaarsiin lahayd aad falankeeda qabato. Laakiin haddaad 24 hours dad cayso ama dad ku dheganaato ama hebel baa hooyadiisaan ah ama hebel baa hooyadiisaan ah meeshaad la fadhido, wax Ilaahay untay oo kuusoo kordhay ma laha. Taasna waxay iga tahay waano asaga. Marka asaga kasoo gudban, dhalinyarta kale waxaan leeyahay oo idinkana baraha bulshada ku jirto, war waxa qabyaaladda la yidhaaho iyo anaa ree hebel leh iyo anaa ree hebel leh bataatam ha laga fogay. Ree hebel hadday wax tarayso, dad badan ay wax u tari lahayd. Soomaalinimada ha waarto, gacmaha halis qabsado, horumar ha loo jeesto. Meesha ummadda kale ay horumar iyo ka raadinayso waxqabad, annaka inaan ka raadino inaan dib u dhac ama qabyaalad ama dib ama maxaa lahay waqti lumis aan uga hadalno, ama anaa hebel kula qabiil, anaa kula qabiil inaan uga hadalno, wax inoo soo kordhinays ma lahan. Ani waxaan leeyahay Soomaaliyey, aan isku duubnaana, meel kastoo joogtaan aan midowno, aan gacmaha isqabsano, gacmo wada jir wax ku gooyaan. Laakiin haddii ree hebel kana ree hebel la dhaho, cadowgun baana kala goosanaya sidii hilibkii. Wax Ilaahay unta noo soo kordhan ma laha. Daawadayaal, muuqaalka sii share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Xuseen Oji iyo xarigiisa wixii kasoo kordha meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waadna mahadsantihiin.